Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan joognaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, kantaroolka laga guuray ayaanu ka xignaa qeybta waqooyi, ex kantarool ama kantaroolka laga guuray, insha Allahu tacaala, hadba saa u taqaano. Ciraashka Aadan Siro ayaanu ka sokaynaa, ciraashkii maxaanku idhahaa Sahan loo odhan jiray ayaanu ka sokaynaa. Waxaanu joognaa dhul qurux badan oo dhulkan saa u dhismaya, insha Allahu tacaala. Dhulkan saa u dhismaya ayaanu joognaa. Eriyadan, insha Allahu tacaala, waa dhul aad u dhismay, aad bay u dhisantay dhinacani, insha Allahu tacaala. Haddaba macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, waa dhulka aad arkaysaan aadka u qurux badan. Dhulkan waxaan ku haynaa saddex baloodh, saddex baloodh oo min 25 laga bilaabo, insha Allahu tacaala, iyo sideed baloodh oo iyagana laga bilaabo min 23 ayaanu ku haynaa. Sideedana, insha Allahu tacala, waan soo duubi doonaa oo si gaar ah, insha Allahu tacala, sideedda usoo duubi doonaa. Maxaa yeelay baloodhadu waa kuwan, aad bay u qurux badan yihiin, waa baloodho fiican oo maxaan ku dhaha aad u fiican, insha Allahu tacaala. Guryaha aad arkaysaan baa ka dhisan, waa baloodhka guryahan kasoo, baloodhada guryahan kasoo horjeeda. Macmiisha sharafta leh ee nagu xidhan, insha Allahu tacaala, baloodhadan aad arkaysaan min 25 ayaa laga bilaabay. Halkaas gurigaa cas agtiisa, gurigaa aad arkaysaan halkaa idinka soo dhaweeye agtiisana sideed baloodh baan ku haynaa. Iyagana waxaa laga bilaabay min 23 baa caadi ka furan tahay. Haddaba, insha Allahu tacaala, dhulkan aad arkaysaan waa dhul aad u qurux badan oo fiican, insha Allahu tacaala, magaaladiina u dhow, kantaroolkii u dhow, insha Allahu tacaala, aad u fiican, insha Allahu tacaala, imika la degi karo. Macaamiisha sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, dhulkan ka faa'iidaysi wacan. Waa saddex baloodh, 25 ayaa laga bilaabay. Haddaad mid iibsanayso iyo haddaad laba iibsanayso iyo haddaad saddex iibsanayso, aday kuu taallaa. Haddaad ganacsi ahaan u dhisanayso iyo haddaad u dhisanayso, maxaan ku iyo haddaad iska daysanaysaba, adigay kuu taallaa, insha Allahu tacaala. Macaamiisha sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, meeshani masaajid bay leedahay. Waa kan masaajidku, masaajidku waa kan ku yaala meesha. Masaajid weyn oo macalin madrasadii leh ayay leedahay, masjid weyn oo macalin madrasadii leh. Waa meesha aad u dhisantay, aad arkaysaan saa u dhisantay, insha Allahu tacaala. Halkanna waa taasoo halkaas waa iskuul dowladdu leedahay, dan guud iyo waxba halkaa loo qaado. Markaa beertan danteedu guud weeye oo iskuulkaasaa laga dhisay iyo nidaamka. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allah taala, waddadii 200 halkaasay gurigaa cas aad arkaysaan ayay ka hershaysaa. Gurigaa cas, gurigaa cas unbay ka hershaysaa, ama waa buurtaa yar, buurtaa waddadii 200 way noo dhowdahay, nagama foga iyadoo lafteedu buurtaa yar bay jaar la tahay. Haddaba macmiil, insha Allahu tacaala, dhulkan sideedda baloodhna si gaaraan usoo duubi doonaa, insha Allahu tacaala. Sideedda baloodh si gaara ayaan usoo duubi doonaa. Haddaba, insha Allahu tacaala, dhulkan ka faa'iidaysi wacan. Dhul badan oo kale na waan haynaa, insha Allahu taala, xaafadda Xeedho iyo maxaan ku dhahaa galbeedka magaalada iyo maxaan ku intaba waan haynaa. Xaafadda Xeedho halkan, Xeedho halkan ay ka bilaabataa. Xeedho, xaafadda Xeedho haddaad maqashaan, halkan imika taagannahay ayay ka bilaabataa. Idinka arkayo, halkaas waa buurtii guryo aad uga dhismeen, waa buurtii kantaroolka marka laga soo dhaadhaco. Halkana waa xaafadda Xeedho. Dee dhulkaa dhowr iyo 35na la siiya halkan imika guryahan 35na la siiyaa halkan, laakiin way ka yar jaban tahay guryahana. Imika guriguriga ugu horreeyay ayaa halkan. Markii inta laga yimaado, dee guryahan laba beerood weeyaan. Beertaas markii laga yimaado, tan imika horaan loo qaybsan oo maxaan ku dhahaa dadkii lahaa baan beertan hore u qorsheyn, beri dhexdii yarayd baa la qorsheeyey. Kadib, insha Allahu tacaala, beertan way imika shaqaynaysaa oo waa taa imika la iibsaday, maxaan ku dhahaa guryihii ugu horreeyey laga dhisay. Iskuulkaas isagoo in badan buu dhisnaa, iskuulkaas in badan buu dhisnaa xagga, laakiin magaaladu way noo dhaaftayoo ilaa masaajidka iyo markii la eego in badan wayna dhaaftay magaaladii oo xagga aad bay uga dhisantay magaaladu dhinaca, maxaan ku dhahaa, dhinaca maxaan ku dhahaa waqooyi aad bay uga dhisantay, laakiin intan dhexe ayaad moodaa inayna imika aad uga dhismin. Maxaa yeelay magaaladu dhinac iyo dhinacba u dhaaftay. Sidaa la ajligeed lama iibsano. Marigii hore dadkii lahaa baan beertaba qorshayn, beri dhowid bay qorsheeyeen, insha Allahu tacaala. Wadad u baahan baynan ahayn, wadad magaalada iska degan. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, dhulkan ka faa'iidaysi wacan. Haddii uu ku soo gaadho pagekayga YouTube-ka kayaga Facebookuba, insha Allahu tacaala, ku anfaco fideoyada iyo halkan aan kusoo gudbina, insha Allahu tacaala. Dee wuu ku kaa, insha Allahu tacaala, aday kuu taalla inaad ka faa'iidaysato, insha Allahu tacaala.
Mar walbana wuxuu kuu soo gaadhayaa uun si aad uga faa'iidaysato unbuu kuu soo gaadhaya, insha Allahu tacaala. Pageka iyagani aad adugu maxaan u rugmato, insha Allahu tacaala. Macaamiisha sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Waa saddex baloodh, sideed baloodh, shan baloodh, intaba waa laga helaya. Laba baloodh, hal baloodh, intaba waa laga helaya. 23 iyo 25,000 buu u dhexeeyaa. Waad mahadsantihiin, insha Allahu taala. Muuqaalada kale aan soo dhigi doonana waad la socon doontaan. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.